Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo uu helinayo agaasimaha hay-adda sirdoonka Somaliland, ayaa kulan la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Labada dhinac waa Itoobiya iyo Somaliland, ciidamadoodii ayaa waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sidii laysaga kaashan lahaa amniga iyo ilaalinta nabadgelyada xadka dheer ee Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan, iyadoo Itoobiya iyo Somaliland in badan ay wadaagayeen dhinaca iskaashiga amniga, islamarkaana ay yihiin laba dal oo si qoto dheer xidhiidh weyn uga dhexeeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.